Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay ololo nadaafadeed oo laga sameeyey ee degmada Beledweyne. Sida warkan inoogu faahfaahinay waryaheena Qaalidilka Case.
Ololaha iskutashi oo ah olole wax looga qabanaya nadaafadda magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne oo ay leedahay hindisaheeda maayarka cusub ee degmada Beledweyne Safiye Sheekh Xasan Cali Jimcaale, islamarkaana uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ayaa laga bilaabay magaalada, waxaana ka qayb galay ololaha iskutashi ee wax looga qabanaya nadaafadda magaalada wasiire iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ololaha ugu horreeya ayaa maanta laga bilaabay xarumaha dowladda. Maayarka degmada Beledweyne Safiye Sheekh Xasan Cali Jimcaale ayaa faahfaahin ka bixisay ololaha iyo halka laga sameeyey, waxaana bulshada ay ka codsatay in qof walba uu qaato kaalinta kaga aadan nadaafadda ama dib u soo noolaynta bilicda degmada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa mahadale Allah subxaana watacaala ka sukow. Waxaa u mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo golaha wasiirada oo maanta noo calaamiyeen isku tashi. Nin walba waa inuu isku tashtaa. Reer Beledweyne maantay noo bilaabatay, waa inaan isku tashanaa. Ma aha nadaafadda waa iimaanka barkeed. Waa u jeediin wasaqdan waxaan ka soo aruurinay library. Libraryna waa meesha wax lagu barto. Meesha waxbarashada hadday saan tahay, meel kale maxaan ka sugaynaa? Ilaahay aan ka baqno. Nin walbo nadaafadda gurigiisa hortiisa ha ka bilaabo. Haddaadan wax noo qabanaynin, gurigaaga hortiisa ka bilaabo. Inta kale dowladda hoosaa mas-uuliyaddeeda qaadayso, laakiin nin walba waxaan ka codsanaynaa gurigiisa hortiisa hadduu nadiifin waayo, uu qashin soo dhigana, inaan ku ganaaxi doono hadduu Al yidhaahdo. Wasiirka arrimaha gudaha waa ila joogaa, wasiirka amniga waa ila joogaa, wasiirka cadaaladda waa ila joogaa. Markhaatiyay ka yihiin, Ilaahna markhaatiyuu maanta ka yahay. Waxaa kaloo ka codsanayaa dadka halkan degan oo iska leh ariga. Meeshan waa xarun dowladeed, ma aha xarun oo lagu xareeyo xayawaanka xoolaha. Marka waxaan iiga codsanaynaa idinkoo naga raali ah inaa xoolaha banaanka naga geysaan.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax, gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle oo ka qayb galay ololaha nadaafadeed ee laga bilaabay magaalada, ayaa soo dhoweeyey ololaha iskutashi ee wax laga qabanayo bilicda magaalada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oon aad ugu faraxsanahay runtii, rajaynayana aan hubana inay wax qabanayso. Meeshaan librariga waxaan u malayna quruxda ay qabi jirtay waa loogaa meel laga keenay ma naqaan hadda qashinka, laakiin saaki rajaa ka muuqata, rajo aad u fiicanaa ka muuqata. Maayarka magaalada waa ku garab taagannahay, waxba ha ka baqin, geesinimadaada sii garab gal insha Allahu tacaala, hana ka gabanin ilaa aad magaaladaas wax la taaban karo aad ka bedeshid oo waagii ay ka aheeday maayarka lagu dhaho insha Allahu tacaala. Heel iyo hoob oo ku garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa arrin dhiirigelinteeda leh, waayo nadaafadan annaga inoo taallaa, waxa qashin yaalla meeshaan mar walba inaan iska hagaajino annaga inoo fiican tahay. Runtii xaruntii gobolka waaye. Hawshan waxay ka bilaaban doontaa xarunta gobolka, waxayna ku dhammaan doontaa dhammaan magaalada qaybaheeda kala duwan. Waa hawl bilaabatay, waa hawl iska kaashanayeen dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Runtii waxaan rabnaa hawshan qof walba oo u dhashay magaaladan ee jooga, oday hadduu yahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu haween yahay, inuu hawshan ka qayb qaato.
Wasiirka amniga maamulka Hirshabelle Cabdiqaadir Aadan Jeelle iyo wasiire ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle oo iyana ka hadlay ololaha nadaafadeed ayaa soo dhoweeyay, waxaana ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan maayarka cusub ee degmada Beledweyne.
Haddii aan nahay anaga wasaaradda amniga, waxaan ugu qayb qaadan doonaa insha Allah isbuuc walbo in ciidanka ay ka qayb qaataan nadaafadda. Ciidanka waxaan ugu digaynaa iyo dhammaan dadka qaadka isticmaalane in ay maaragtay meel qaas ay jaadka ku cunaan, qashinka ay ku cunaanna meel gooni ay maaragtay in loo qaado insha Allah. In lagu shubo waddada ma ahan. Nadaafadda waa iimaanka barkeed, annadaafatu min aliimaan. Xadiisyada qaar waxay leeyihin nisfu min aliimaan. Marka insha Allah nadaafadda aan ka wada shaqeyno, nin walbana gurigiisa ka bilaabo.
Inta magaaladan wasaqda iyo nuuca boholaha aad moodid oo aad u malaysid meel walba biyuhu ay fadhiyaan, jidadkeeda laga hagaajinayo, wax walba laga hagaajinayo, waana joognaa, waana joogi doonnaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Sidaa maayarku oo u sheegay, dadka xoolaha iska leh haddii xoolahooda ay cesho waayaan, go'aanka ka dambeeya waad garan kartiin. Qof walba xoolihiisa ha ceshado. Haddii la cesho waayo, ciidamada dagaalka ku jira furuntaa iska leh xoolahaas, laakiin qof walba inta ka horraysa digniinuu qabaa, ha ceshado xoolihiisa.
Sida aan iimaankeena uuna faraayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay: "Annadaafatu shatru min aliimaan." Qofkii iimaan leh waa inuu nadaafadna laga helaa. Dhammaanne gobollada oo Hirshabelle ay ku midaysan tahana waa geenaynaa. Waxaan leenahay nadaafadda ha laga qayb qaato dhammaan sida loo dhan yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, oo ka hadlay ololaha nadaafadeed ee laga bilaabay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ololahan ay noqon doonaan kuwa sii socon doona.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan degmada Beledweyne shacabkeeda oo maanta u soo baxay in ay barnaamijkan isku tashi ay uga shaqeeyaan nadaafadda. Insha Allahu tacaala wuxuuna noqon doonaa mid sii socda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maayarka cusub oo muddo in 3 maalmood la eg xilka la wareegtay, maantana barnaamijkan maaragtay tiri hala ii daahfuro oo maaragtay iyadu ujeeddada iyo sababta iyadu iskala heeday. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay qof kasta oo naga mida waxaana ka rabaa barnaamijkaas isku tashi inaan ku wada shaqeyno dhammaanteenba.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somal News, Beledweyne.